بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أو آخران غدت منسوخة بذوي عدل وعشرون منكم ممن اصطبر ما بعدها ناسخ والنفر في وثقا لن نسخه لاح من آيات من عذر. لا ينكح الزاني إلا من زنت وأنكحوا الأيام إذا ناجيتم خفر بآية بعده ولا يحل لك النساء بإنا حللنا منك من أجر. Bal aayaadkii baa inoo socday, naasikh iyo mansuukhii inoo wada socday. Kallayna si guud labaataneeyo aayadood ayaa inoogu sugan nadmigan. Sidaan hore u soo sheegnayna waxa uu asala Suyuudi bal baabka naasikh iyo mansuukha itqaan oo umuurahan iyagoo nasriya uu kaga hadlay, aadna ugagaba hadlo. Markii dambe isaguna nadmi kan ka kooban oo aayaadka mansuukha un ku gaabsanaya ayuu isaguna nadmiyey. Bal Abyaarina isagiibuu tabacu yahay, wixii halkaa ku sugnaa buu sheegayaa. Laba aayadoodoo uu doortay isagu in asalku ama sida raajixii inay ixkaam tahay oo ayaa 22 buu markii hore kaba dhigay, kuwiina uu kaba saaray isagoo imaka kumuu soo darin. Bal markaa tiiba inoo socoto, wuxuu yidhi markaa naadimku ama Cabdulhaadi Alabyaari raximahu llahu tacaala: aw aakharaani, macnaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala Suuratulmaa-ida aakhirkeeda uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum. Waa taas mansuukha hadatu waxay noqotay mansuukhatan mid la nasakhay bidaway cadlin. Ilaahay qowlkiisii weli waashiduu daway cadlin ayay noqotay mid lagu nasakhay. Wa cishruuna minkum qayb kaluu bilaabay oo waxa weeyaan dee iyaduna aayaadkii mansuukh ahaa un iyo naasikheedii ah ee bal inta hore shadrigan hore iyo qeybta intan yaree kooban ee kaba mida shadriga labaad baa maqsuudkii aayaddan iyo naasikheediiba ay kuba dhan yihiin. Isagu markuu halkaa qabanayana sharaxiisa kooban wuxuu yidhi: aw aakharaani ilaa aakhirih, ay ina aayata qowlihi tacaala aw aakharaani min gayrikum nusikhat biqowlihi tacaala wa ashhiduu daway cadlin minkum. Bal markaa sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu hadalkan inoogu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa, dee waa aayaad saddexoo wada socdo Suuratulmaa-ida aakhirkeeda dhacay. Mufasiriinta qaarkoodna saa waxa weeyaan Naxaas iyo Maki iyo dee qolooyin kaleba ay yidhaahaan saddexda aayadood waa aayaadka Qur-aanka ugu ishkaal badan marka la eego xagga icraabeed iyo xukum ahaan iyo umuurahaas. Aayaadkaas saddexdii ayaa wuxuu waxa weeyaan inoo sheegayaa bal aayadda hore ah aw aakharaani min hayrikum inay markaa ay kuba sugan tahay intaa aw aakharaani min hayrikum inay mansuukh tahay oo waxa nasakhayna uu yahay wa ashhiduu daway cadlin minkum. Ee waxaa la mida iyadna miman tardawna min ashuhadaa oo Suuratulbaqara akhirkeeda kuba sugan. Bal taas buu yidhi. Kole aayaadka sidaan sheegaya dee bal icraabtoodiiyo umuuraha iyo ishkaalkaa kale inagu maqaamkeedii maba joogno iyo laqbaynteeda iyo tafsiirkooda waa baab kale. Waxaan joognaa un aayaddan maxaa xukunkeedu yahay, ma mansuukh baa mise mansuukh maaha? Xagga marka la eego naskhi iyo baabkii ay ka gelayaana aw aakharaani min hayrikum, ina Ilaahay dadkii mu'miniinta buu la hadlayay. Wuxuu idhi markhaatiga dhexdiina adee markaa dardaaran jiro ee dee ruuxii geeri ay kuba timaado ama asbaabteed ay kuba timaado, haddii uu dardaarmayo.
Waa laba cadaala ay u sugnaatay oo idinka muslimiinta ah ka mida inuu markhaatigeliyo, taasoo ha markhaatigeliyo weeye macnuu. Amase cid laba iyagu aan idinka ahayn oo min hayrikum, markaa waxay noqonaysaa min hayri millatikum, waa cid aan muslim ahayn in halkan markhaati la geliyo. Dee xaggii shareecadana waxaan ku ognahay, bal iska daa gaal markhaati aan gashanne eh, ruuxii muslimka ee faasiq aha inaanu markhaati gelayn, faasiqi inaanu u suuban, ehelna aanu ahayn markhaati, markhaatigiisana aan la aqbalayn. Aayaddiina waxaa kuba sugan cid aan islaamba ahayn in dee walow xaaladu xaalad khaasa ay tahay in la markhaatigeliyo, ay markhaati noqdaan, ay weliba dad muslimiina markhaati ay uga noqdaan. Taasi waa midoo aayaddata ku sugan. Aayaadkan kalena dee waxaaba ay Ilaahay dadkii mu'miniinta ku amray cid laga raaliyo markhaatiyo ah oo diintooda iyo markaa cadaaladooda iyo umuuraha looga raali yahay ama cadli u saaxiiba in la markhaatigeliye. Kii aan isagu aan laga raali ahayn diin ahaan ama aan cadli ahayn markhaati ma gelayaa taas. Marka halkan bay iska caaridayaan oo macnaha aayaddan Maa'ida ay sugaysa macno ka duwan bay labadan aayadood ee kalena ay sugayaanoo tan baa deeta keentay in culimmada barhkood ay ku tagaan aayaddan inay mansuuq tahay. Dadka ku tegay waxaa ka mid ah Zayd ibnu Aslam, ninka mufasirka ee taabiciinta a'immadoodii kaba mid ahaa. Qolooyinka fuqahada ku tegayna waxaa ka mid ah intani inay mansuuq tahay Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifiya, qolooyin kale oo fuqaha kaba mid ah. Oo bal markaa waxa weeye haddaan idhaahno waa mansuuq, ama safar ha lagu jiro ama dee ha la nagaadee, ruux gaali ruux muslima ama wasiyo arrintu ha noqoto ama yaanay noqoninbe, markhaati uma noqonayo, markhaati ma galo. Waayo aayaadkan baa taa aayad keenay, aayad ama labadan aayadood ee kale, aayadda suuratu Maa'idana markaa mansuuq weeye. Dee qolooyinka ku tegayna bal qolooyinkan magacaabiya a'immada waaweyn baa kaba mid ah. Taasi waa qowl aayadda kuba sugan. Waxaa jirta qowl labaad oo ah aayaddani inaan naskhi jirin ee inay muxkam tahay. Horta waxaana jirta dee markii hore shuruuddii naskhiga aan kuba soo dariya, marka naskhi inoo sugnaanayo horta waxaa shardi u tahay dee ugu ahamsan ee had iyo goor in la milicsado ruuxu xusuusnaado kaba mid ah in meeshii naasikh iyo mansuukha in tanaafi uu ka dhaxeeyo, aan la jamcin karayn oon lagu camal fali karayn. Taas iyadu waa mid. In marka arrinta kale muhimkiina waxa weeye in la ogaado dee koodii horreeyey, si kii horreeyey mansuukhaan ugaba dhigno, ka dambena naasikhaan ugaba dhigno. Hadday dhacdo inaan bal meeshii dee macno kale iyadoo ama laysu geeye uun la jamciyey uunan tanaafi jirin, naskhi aslan lagama dhigayo. Haddii aan taariikhdii la helin oo aynaan inoo caddayn koodii horreeye koodii dambeeyey, dee markaa kol haddaynaan kala saarahaynba koodii horreeye koodii dambe, iyada taasna baab naskhi ma noqonayso. Naskhigu wax ixtimaal iyo iskaga sugnaado maahay, waxuu kuba sugnaanaya ama sariix xaggii shaarica kaba yimi oo nas oo caddaynaya inuu kani mansuukh yahay, amase inay inoo caddaato dee taariikh ahaan inoogu caddaato koodii horreeyey, ama ijmaac dee layidhaha mustanadkiisa oo ummadiiba ay kuba ijtimaacmado layidhaha mustanadkiisa daliilkii naasikha ahoo saa kuba nasakhaya. Bal markaa horta taasaa jirto oo halkanun maahae waa dee meelaha kalena waa umuur iyada ay tahay in loo fiirsado oo la ictibaariyo. Markaa in qolooyin a'immada kaba mid ah, bal dee intooda badani waatay raajax yeelaane, waxay kaba dhigaan inay aayaddani muxkam tahay, aw aakharaani min hayrikum. Se ixkaamkeedu uu yahayna waxa weeye aayaddani xaalo khaasay ka hadashay, xaalo daruuray ka hadashay oo ah haddii ruux muslimiintii ka mida geeri ay kuba timaado, musaafirna uu yahay. Eeg, waa musaafir, maaha ruux xaadira oo cid kastaba helaya, uu doonayo inuu bal wixii uu hayay bal cid uuba dardaarmo. Hadduu helayo dad muslimiin kaba midoo markhaati u noqdana, markaa daruuradii ma jirto. Oo bal matalan ee deeta haddii meeshaana aanay jirin cid muslimiinta ka midoo markhaati u noqota, wixiina waaba xaaladan gaarka, waa safar, waaba geeri baa kuba timi, cid muslimiinana lamaba hayo, Marka caynkaasa ciddii kaleen dee diinteenna ahayn baa markhaati halkan intaa gaarka ah loogaba dhigayaa. Oo bal matalan markaa taas waa xaalo daruuro. Labada aayadood ee kalena waxay ka hadlayaan xaaladii caamka ahayd iyo xaaladii saacada. Hadiyo goor daruuradna axkaam baabay laba timaadaayo, waaba tan xataa wax maxduura la banaysa oo daruuraadku ay banneeyaan. Bal markaa macnuhu taasba weeye oo waxa ay tahay aayadani muxkam ee maha mansuukh. Qolooyinka taayidhi waxaa kaba mida Abuu Muusa Alashcari oo saxaabi u joogay dee tansiilkii ah. Ibnu Cabaas bay iyadna qowlkiisa tahay oo isaguna saxaabi kaleoo tansiilkii uba jeeday ah. Dee qolooyinka kale taabiciintay tiriyaan Ibnulmusayib iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Ibnu Siriin iyo qolooyin kalena waaba la tiriyaa. In kolleyna waxa weeye Thawri iyo Abuu Cubayd iyo Axmed iyona waa qowlkay doortaan, bal sida Abuu Cubayd iyo Ibnu Kathiir iyo qolooyin kale soo naqliyaan akharu ahlilcilmi madhabtooda weeye. Bal markaa in xagga kale marka la eego in dee saxaabadii waqtigii rasuulkii ilaahayna sababu nusuul bay ahayd arrintani lahayd oo kutubtii inooguba sugan oo bal saxiixa inooguba sugan oo bal taasi waatay kuba soo degtay. Laakiin dabadeed Abuu Muusa Alashcari waqtiyada uu Ciraaq ama Kuufa iyo ka madaxda ahaa ama waaliga kaba ahaa ayaa sida Abu Daa-uud kitaabkiisa inooguba sugan sunantiisa ku soo naqliyo ayaa Shacbina uu kaba wariyo, sanadkuna waa saxiixa, ayaa waxaa kuba sugan nin muslimiinta ka mida isagoo meel daquuqaa la odhanayo jooga in geeri kuba timi. Axad muslimiintii ka mida oo uu markhaatigeliyo wasiyadiisii muu helin, laba ninoo ahlu kitaab ka miduu markhaatigeliyey. Markaasay labadii Kuufa yimaadeen, Abuu Muusa Alashcari bay u yimaadeen, warkiibay uba sheegeen wixii tarikee uu kaba tegayo wasiyadiisiina iyagoo siday yimaadeen. Abuu Muusa yidhaa arrintani may dhicin rasuulka Ilaahay dabadii salawaatullaahi wasalaamu caleyh imika ka hor, waa markii ugu horreysay rasuulka Ilaahay dabadiye markay aayaadkaasi soo degeen dabadeed ay dhacdayoo intuu salaad casar dabadeed joojiyey ayuu iyagii dhaariyey. Wuxuu ku dhaariyeyna inaanay khiyaansan, wax qarin, shahaadadii bedelin ama waxoodii aanay bedelin. Tii markay ku dhaarteenna shahaadadoodii ayuu socodsiiyo. Bal waa saxaabigaasi isagoo weliba waaliya uu ku camalfalay, cid kaloo saxaabo khilaaftayna laynooma soo naqlin. Ibnu Cabbaasna taasoo kale ayay qowlkooda tahay. Qurdubiga kolley markuu meelahan iyo masalada dhigayo wuxuu kaba dhigaa saddex saxaabi inay arrinkan ku camal faleen oo cid khilaaftay aanay jirin. Haddana markuu saddexdii saxaabi sheegayey ayuunbaa buu yidhi Abuu Muuse iyo Cabdillaahi ibnu Qays iyo Cabdillaahi ibnu Cabaaso. Marka waxaa ka dhacay laba nin inuu kala tiriyo, Abuu Muuse iyo Cabdullaahi ibnu Qays waa nin keliya ee isagu kala tiriyo, wala hadalkoo ugu horreeyey naxaas isaga laba ay ahaydoo. Bal marka waxaan leenahay saxaabadii saasay uga camal faleenoo dee tii inooguma sugan. Qowlkaasna qolooyinka iyagoon madhaba kala lahayn raajax yeele waxaa kaba miday aayaddan inaanay mansuukhayna xaalad daruuro ay tahay. Waa marka loo baahdo safar la yahay ee cid kalena la waayey arrintu ay tahay. Dee Qurdubi tafsiirkiisa, Ibnu Kathiir, Ibnulqayim, Shawkani iyo bal waxa weeyaan xaas iyo qolooyin kaloo kala duwanoo bal waa dee aimo qaarkoodna waa ta aan soo sheegnay inay kuba tegeenoo bal taasay kuba tegeen. Waxaana hadallada Qardubi kaba mid ahayd markuu halkan qabanayay umuurtan ay sheegteenee naskhigu ma ansaxayo. Hadda waa imaamkiisii Maalikna waa qowlkiisii, waayo wuxuu leeyahay naskhiga waxaa loo baahan yahay in naasikh iyo mansuukhiiba la sugo iyagoo iska hor imanaya oon la jamcin karayn, weliba naasikhu uu dambeeyo. Halkan oo kale wuxuu leeyahay waana la jamcin karayaa, bal xaggiina ma haynaba teebaa soo horreysay, iyadoo la ogyahay Suuratulmaa-ida qur-aanka kuwii suuradii ugu dambeeyey inay tahay, oo sidaa daraaddeed aymo kala duwan ay yidhaahaan naskhiba suuradda kuma sugnaa, ama hadduu ku sugan yahina waa wax yaroo aad iyo aad uba kooban. Bal markaa waxaan leenahay in arrinku taas baa la raajax yeelay. Arrin kale oo aimada qaarkood muujiyaana waa jiraayo ah in xagga marka la eego wa ashhiduu daway cadlin minkum ama man tardawna min ashuhadaa, lafdigooda waa lafdi caam ah oo macnaa guud ahaan baa Ilaahayna amraya dad cadaalo u saaxiiba inaan markhaati gelino. Marka alfaadani waa caam marka la eego ashkhaastii iyo axwaashiiyo zamankiiba guud ahaan. Arrinkan kalena waa arrin khaasa oo ku khaasa safar iyo wasiyo Iyo marka cid kale la waayo muslimiinta kaba mid a, waxaana usuushii aimada kaba mid ahayd bal in markay noqoto caam iyo khaas hadday kulmaan, inaan la eegin keebaa horreeye keebaa dambeeye, khaaska la horreysiiyo oo laysku khaas yeelo. Tanna dee bal marka taa la yidhaaho, xataa usuushii aimadaas Maalik iyo Shaaficiya usuushoodii xagga caamkii khaaska in la kala horreysiiyo, khaasku horreynayo, tan in naskh la yidhaahaa ma waafaqayso, bal matalan taas ma waafaqayso. Bal waxaan leenahay qowlkaasna waa jira, waa munaskhi, waana taa uu inoo soo dhigtay. Waa maaha naskhi ma jire, waa xaalo daruuro iyo xaalo khaasoo duruuf gaari ay keentay uuna haddii duruuftaa la helana waa sax, waa la markhaatigelin. Haddaanay duruuftaasi jirin, saa xadarkii iyo iyadoo muslimiin laba helo iyo arrintuna weliba wasiyo marka aanay ahayn iyo dee laba markhaatigelinayo, marka taa la yidhaaho aayaddii dee waxay noo noqonaysaa muxkamkaasay noo noqonaysaa. Imaamkan Fakhrudiin Iraazi la yidhaha, isna tafsiirka weyn, weliba waa shaaficiyulmadhabe, ayaa xujada marka la eego qowlkan cadama naskhi ayuu umuuro dhowru tiriyaa oo keenaya taasoo waxa weye mid waa dee sababtii nusuulka oo kale, mid waa xaalo daruuro inay tahay arrinkani, bal matalan xaalo daruuro inay tahay. Arrinta kale muhimkiina waxa weeye halkan waxaa ku sugan qolooyinkan salaad dabadeed baa markhaatigii laga qaadayaa, waa la dhaarinayaa oo kale. Dee bal markaa waxa weya qolooyin baa sheegta oo yidhi min waxa weeyaan minkum iyo min hayr aw aakhara minkum iyo min hayrikum, tani waa muslimiin uun, naskhina maahee, waa minkumna waa idinka cashiiradiina iyo qaraabadiina, min hayrikumna waa qabiilada kale. Laakiin taasna qowlkoodii waxaabuu kuba radeeyey, kuba radiyeen. Ilaahay mu'miniintii buu la hadlayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, deetuu yihi weliba minkum, haddana min hayrikum waa cid aan jamaacadii muslimiinta ka mid ahayn. Ee bal arrinta kale jirta, culimmada waxay isku wada waafaqsan yihiin ruux markhaatiya oo muslima inaan la dhaarinahayn, lama dhaarinayo. Halkana in la dhaarinayaa kuba sugan oo dee laba dhaarinayo. Bal markaa waxa weeyaanuun arrinku waa arrintaa khaaska ah iyo marka loo baahdo iyo xaalada daruurada ah. Kol hadday taa tahay, waa suuradaa kooban baa loogu camalfalayaa khaaskaa weeye. Tanna cumuumkeedii kale ayuun baaban uga camalfalayn aayaadkan, khaas iyo caam baanay noqdeen, waana weliba xaalada daruuro ama duruufka ay timi. Bal taas baa waxa weeye taa ay dee aimada kala duwaneen tiriyey ay raajax yeelaan weeye. Talabaadna anigu imika dee lafdigiina beydkii oo keliya ma macnayne, guud ahaan baan doonaa masalada inaan adraafteeda eegne, se waqti dheerna waa haysataane, tafsiirana waan diin magacaabaya iyo kutub kale, tafsiiradna maanta waaba iska mutawafire. Bal ruuxu markuu intan yar raacdo, waxa roon inuu dib u muraajaceeyo kutubta tafsiirkiiyo bal waxyaalaha yidhaaheen si macluumaadkaaga ugu wada sugnaado, oo kolkol waxyaalahan ka tegayna waa helayaaye, bal ruuxu uu dabdiyo umuuraha macluumaadka ay ugu sugnaadaanoo dee waxa weeyaan masaadirtii asalkayd bay taasi tahay. Anigu naaqilun baana wax kaba soo naqlinaye, in loo laabmo meelihii asalka ahaa si umuurihiina ay idinku sugnaadaanoo arrintu aanay noqonun kalaamkaygii iyo hadalkayga iyo intanuun ruuxu inuu ku celceliyowne, markuu intan dee lafdigeedii dabdiyo, bal waxay la tahay inaad dee u laabataan maraajicdii. Anna had iyo goor waaban sheegayaa meelihii ay wax kuba sugan yihiin waan sheegayaayo, dee macluumaadkaas dabeeca ima aha inaan ruuxa aan dee hadalkayga uun soo naqliyo qariyo halkan ka soo qaatay iyo halkay wax kuba sugnaayeen, taasi arrintayda maha aniga. Bal waxaan leeyahay in umuuraha loo laablaabmo, arrinkuna waa taas aan leenahay. Saxaabada iyo keyrba ay kuba tegeen, labadan saxaabina wax mukhaalifi ma jiro. Bal aayadda waxa Daahir aan leenahay, waxa raajixa inaanay mansuukh ahayn. Aw aakharaani hadat mansuukhatan bidaway cadlin. Wuxuu idhi imaamku raximahu llahu tacaala: wa 20, 20 oo minkum idinkayda ka mida. Muxuu ishaarayaa? Ilaahay qowlkiisii oo uu markaa yidhi: wain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 weeye. Haddii dee la helo dadka mu'miniinta laydinka helo 20 sabraya oo u adkaysanaya dagaalkii iyo dhibtiisii iyo shiddadiisii, 200 oo gaaladii ka mida ayay ka qaalib noqon. Oo miman istabara, dee waa saabiruunati miman istabara soo qaatay. Haddaba qowlkaasi maa bacdaha waxa ka dambeeya oo ah alaana khafafa allaahu cankum ayaa naasikhun kii nasakhayay ah. Bal sharxiisa yar wuxuu ku qabtay: waqowluhu 20 ila akhiri, ay waqowluhu tacaala wain yakun minkum 20 saabiruuna mansuukhun biqowlihi tacaala alaana khafafa allaahu cankum ila aakhirih.
Bal waa aayad kale oo sheekhu raximahullahu tacaala inoo soo naqliyey, naasikheedii iyo mansuukheediiba uu inoo soo naqliyey, oo wuxuu markaa halkan kuba ishaarayaa in Ilaahay qowlkiisa uu yidhi in yakun minkum 20 saabiruuna inuu mansuukh yahay, aayadda ka dambaysaa nasakhday. Xagga naskhigu kaba imanayaana waxa weeye dee tacaarud ka jira aayadda hore ee in yakun minkum 20 saabiruuna waxay faa'iideynaysaa in ruuxa keliya muslimiinta ka midi 10 gaalaa uu jilib dhigo oo uu qaabiloonu ka cararin hadday dagaal iskaga hor yimaadaan, bal 10 dee iska daa wixii ka yaraaye aanu ka cararina uuba sugnaado, taasay faa'iideynaysaa. Aayaddii labaadna waxay faa'iideysay waxaa waajibkii inuu yahay ruuxii muslimkaa waajibku ah markay muwaajaha iyo dagaal noqoto midkii keli ahaa inuu laba qaabilo ama laba u sugnaado. Marka waa laba xukumoo kala duwan, waa laba xukumo iscaarudaya, waana ta aan lahayn waxa ugu horreeya horta tacaarud inuu jiro, tanaafi jiro, aan la jamcin karahaynoo marka labadan xukum way kala duwan yihiin. Marka maxay noqonaysaa aayadda labaad? Tii hore mid nasakhday bay noqonaysaa, taasay noqonaysaa. Waana jumhuur culamaa iyada halkan dee naskhiga ayaa qowlka raajixa ah ama sawaabkiiba ah, waana jumhuurulculamaa qowlkoodii weeye. Bal Bukhaari baa wuxuu wariyey Ibnu Cabaas xadiidkii isagoo ah inuu yihi lamaa nasalat in yakun minkum 20, markay aayaddaasi soo degtay shaqa dalika cala almuslimiina xiina furida calayhim anlaa yafira waaxidu min 10. Dadkii muslimiintaasi way adkaatay, way dhibtay markii lagu farad yeelay midkii inaanu 10 ka cararin, dee 10 gees kastaba hareeraynayo ka badan oo hafinaya, bal maalan inaanu haddana kaba cararin uu sugnaado. Markaa takhfiifkii baa yimi kaba cabiray. Kolle Bukhaariya sidaa ku sugan fajaa takhfiif, laakiin riwaayaadda nafteeda ayma kaloo wariyay saa Ibnu Abi Xaatim iyo waxa halkan uu takhfiif kaa cabiray waa tuu ujeedee fa nasakhatha alaayatu alatii bacdaha. Macnaa Bukhaari cibaaradiisa ahayd markaa waxaa yimid takhfiifkii baa yimi, fudaydintii, oo Ilaahay baa yidhi alaana khafafa allaahu cankum. Taas baa waxa ciddadii baa markaa laga dhimay, halkii 10-ka ay ka ahayd laba keliya lagaba dhigay, taas weeye. Markaa takfiifka halkan sida dee riwaayaadka kaleba inoo fasirayaan ee kutubta kale inooguba sugan, Ibnu Cabaas xadiidkiisan way nasakhday oo takfiifkan alaana ayaa nasakhay, bal taasba wey. Marka waxaan leenahay aayaddan inay mansuukh tahay hore, naasikheeduna tan dambe yahay, waana jumhuur culamaa qowlkoodii, waana kaas wax waajib ahaa markii hore waajib lagagaba dhigay ayaa la kor yeelay. Waajibnimadii meeshii 10-ka loo sugnaanayay way kaba baxday oo xukunkan dambaa yimi oo ah inuu faradku yahay ama wujuubku yahay haddii dagaal yimaado, gaalo layska hor yimaado, laba dee ruuxu inuu u adkaysto la dagaalankooda, intaasba weeyo. Markaa shuruuddii way inoo buuxdaa, jumhuurulculamaana qowlkood weeye. Bal markaa in taasi had iyo goor khilaaf meeshii ma dhammaanayo. Jumhuurulculamaa baan nidhi, culimmada oo dhan kamaanaan soo naqlin, barhkood baa waxay ka dhigeen aayaddani inay muxkam tahay, oy leeyihiin arrintani waa takhfiifune naskhi maaha. Qolooyinka taale hadalkooda waxay ahayd naskhiga macnihiisu waxa weeye xukumkii mansuukhoo la kor yeelo, meesha laga wada saaro. Aayaddii horena xukumkeedu meesha lagama wada saarinoo lama odhan laa yuqaatil irajulu casharatan, ninku yaanu aslan tobanba la dagaalamaya, hadday tobanba noqdaan iskaga carartaa lama odhane. Hadduu isagu karo, awood u yeesho, sabirna uu yeesho, dee taa looma diidayo uu tobankii waxa weeyaan la dagaal galo oo u adkaysto, ikhtiyaarkiisay noqon. Bal markaa taas bay barhkood yidhaaheen. Weliba qolooyinka doortay waxaa ka mid ah oo a'imadan weliba xagga naskhiga iyo cinaayada weyn u lahaa imaamka Naxaas la yidhaha Abu Jacfar Innaxaas, kitaabkiisan Annaasikh walmansuukh taasuu kuba doortay. Laakiin sidaan marka hore soo sheegnay, xukum waajibaa jiray, faradaa jiray oo ah ruuxii inuu 10 u adkaysto, faradkiina meesha uu ka baxay. Dee rafcigii markaa waa jira, xaqiiqadii naskiga waan haynaayo, qowlka sawaabkii inay mansuukh tahay weeye. Kolley qolooyinka aada qowlkan u radiya waxaa ka mid ah imaam Calamudiin Asakhaawi la yidhaha, maha Sakhaawigan Xaafid Ibnu Xajar tilmiidkiisa ahaa, waa Sakhaawi kaloo Shaadibiyo tilmiidkiisa ahaa, dee xagga cilmiga qiraa'aadkana aqoon sare uu leh. Kitaabkiisan Jamaalu lquraa oo madbuucina kolley waxyaaluhu kulansaday qeyb culuumulqur'aanka kaba mida ay tahay ayaa halkan markuu soo qaaday Ayaa wuxuu isagu kuba sifeeya dadka saa ku hadlaya ama taas lihi inay canilmacrifati bimaczil, aqoontii ay ka fog yihiin oy kaba dheer yihiinoo arrinku waxa weeye dee xukum la bedelay baa jirta, wax faradoo baaqi ma jiro, waajib baaqi ma jiro, waa la kor yeelay. Marka wax la yidhaaho waa arrin kaloo naskhi ma jiro iyo taasi iyada halkan way fog tahayoo bal dee taasuu kuba sifeeya. Hadal dheerna uu leeyaho kitaabkiisaa kuba sugan Jamaal alquraa. Bal waxaan leenahay aayaddan saa uu inoo soo dhigtay mansuukh weeye, naasikheeduna waa ka laynoo sheegayba taa wey. Marka wuxuu ihi naadimku raximah llahu tacaala dee wacishruuna minkum man istabara maa bacdaha waxaa ka dambeeya naasikhun ku naasikho weeyo. Bal aayaddaasna halkaasaan kuba dhaafnay. Marka wuxuu ihi naadimku raximah llahu tacaala wannafru fii wathiqaalan. Wanafru nafrigii oo ah bixidii la baxayay dee dagaalka loo baxayay ee kuba sugnayd buu leeyahay wathiqaalanoo waa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan. Markaa khifaafan maahay, waa intan hiqaalanta ayay arrintu kaba imanaysaaye. Kaasoo kale nafriga ee lagu waajibiyey ruuxu si kastaba hadduu da' yahay iyo haddaanu ahayn iyo hadduu bal adigu in xaalo kastaba lagu baxo jihaadkii loo baxo, taas naskhuhu naskhigiisa la nasakhay. Laaxa wuu muuqday, waa daahiray. Min aayaati man cid iyo aayaadkood buu kaba muuqday. Man cudira waa duulkii loo cudurdaaray aayaadkoodii, waa aayaadkii cudurdaarka kuba yimi ay kaba mid ahayd laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaayo suuradda nafteeda kuba sugan, laysa cala alacmaa xarajun taasoo iyaduna suuradii kale ama fatxi kuba sugan. Adigu bal markaas qolooyinkaas ama aayaadka dadkaa loo cudurdaaray aayaadkoodii kuba yimi ay kuba yimaadeen cudurdaarku, aayaadkaasbaa ininkani mansuuq yahay ay ku muuqatay oo kuba daahirtay. Bal intii sharaxaydee isagu dhigtay wa qowluhu wanafru binuunin wafaa'in wa qowluhu fii wa hiqaalan ay ilmadkuuru qowlkii hiqaalan tan laguba sheegay fii qowlihi tacaala infiruu khifaafan wa hiqaalan, taasba weeye horta tu u jeedaa buu leeyahay. Walmuraadu ujeedaduna waxa weeye maa dalla calayhi qowluhu wahiqaalan, khifaafanta maahae wahiqaalan wuxuu keenayo oo dee waxa weeyaan ruuxu si kastaba in jihaadkii looguba baxaaba nafiirku kaa caamkaa yahayba, kaas baa waxa weeye ujeedadu ay tahay almadkuuru fii qowlihi tacala infiruu khifaafan wahiqaalan. Intan uu soo yar celiyo laba goor bay soo noqotay ee markaasoo naskhu laaxa ay dahara naskhigiisi waa muuqday min aayaati man cudira ka qowlihi tacaala laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaa. Bal sheekhu imaka halkana raximahu llahu tacaala wuxuu inoogu faa'iideynayaa Ilaahay qowlkiisanuu yihi infiruu khifaafan wa hiqaalan inuu mansuukh yahay, inuu mansuukh yahay. Xagga naasikha laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaa waa la yidhi, taasaa nasakhaysa dee aayaddan iyo wixii la midkaaya waa kan isagu yidhi aayaati man cudira taa uu yidhi. Waxaa kaloo naasikha laba yidhi waa Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan falowlaa nafara min kulli daa'ifatin firqa. Bal markaasin aayaddaas baa ah tii naasikha ahayd, taasna waa la yidhi. Xagga marka la eego naskhiga iyo aayaddan inay dee tahay mid mansuukha naasikha ama aan idhaahno aayaadka cudurdaarka ama aayadan kale suuratu towbada ee kuba suganee wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, Ilahay dee mu'miniinta may ahaanin ay dhammaantoodba wada baxaan. Bal taas haddii aan nafarkan kaba dhigno nafarkii loo baxayay xarbi iyo jihaade, mid tacliim iyo tafaquh loo baxaya aynaan kaba dhigin siday bacdigood kuba fasireen. Bal marka taa aan idhaahno waa mansuukh, kolley waa culimada in badanoo kaba mida qowlkood, Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba qowlkii weeye. Qolooyinka a'immadan kutubta naasikhale iyo dee fuqahada iyo a'immadaasee doortayna waxaa kaba mida Abu Cubayd kitaabkiisan Annaasikh waalmansuukh, Hibatullahi ibnu Salaama isaguna kitaabkiisan Annaasikh waalmansuukh, taas baa doortay. Abu Cubayd baa wuxuu kitaabkiisa ku yidhaahaa Kale kitaabkiisuna waa madbacaysan, ama kutubtaan sheegaya dhammaan waa wada mabduucun, kitaab makhduudi ma jiro, waana kutub wada mutawafira. Dee haddaanay maktabadii aynan mutawafir ku hayn, maktabada caalamka mutawafir bay kuba yihiin. Bal dee maanta waa tan nicmo kale Ilaahay keenayba, oo waxa weeyaan ruuxu isagoo gurigiisii iska jooga ama halkiisii iskaba fadhiya, kitaabkii dee waxaan shabakadan internetka uu kutubtaa kaba helaya, bal iyagoo weliba muxaqiqiya, iyagoo dee markaa PDF oo si fiicanna u madbacaysan, bal taas uu helayo, dhibyaraana uu majaan iyo bilaash ay tahay uu ku dhaadhacsan karo kuna daalacan karo. Bal taasoo waa nicmo dee hore aanu jirin oo Ilaahay subxaana watacaala inoo dhib yareeyo. Dee internetkuna waa seeftaa labada aflo, ninba siduu ninka khayr iyo wanaag iyo cilmi doonayena waa ka helaya, dee kii xumaan iyo shar iyo xumaan doonayeyna waa ka helayaayo. Waa seeftaa labada afkaloo ninba waa siduu ugaba faa'iidaystay, laakiin jaanibkii khayrka haddii loogaba faa'iidaysto wax weyn baa kuba sugan baan leeyahay. Marka haddaba kitaabkiisaasuu ku yidhaahaa aayaddani haddaanay jirin waa wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafu u jeedaa, oo aayaddaa horeun arrintu ay tahay jihaadku wuxuu noqon lahaa wax waajib ku ah ruux kastoo mu'mina gaar ahaantiisa iyo maalkiisaba, sida dee salaadii iyo soomkii iyo umuurahani shaksi kastaba ay waajib ugu yihiin ayuu waajib kuba noqon lahaa. Laakiin aayaddan buu leeyahay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa ayaa dadkii maxay u yeeshay inay dee iyagu iskala naa'ib noqdaanoo ruqsa meeshii timi, barhkood hadday tagaan barhkii kale way ka kaafinayaanbo dee fardu kifaayu noqdo, waxay ka ridayaan waajibkii, kuwana markaa ma dambaabayaanoo taas baaba timi. Waa sidaasoo in markaa aayaddan bal ha nidhaahno ama aayaadkaa cudrigaa nasakhay ama aayaddan kale wamaa kaana almu'minuuna bal waa mansuukh oo dee qolooyinkaasi taasay raajax yeeleen. Arrin kalea jirta oo ah in aayaddan la yidhi waa muxkam, bal oo la yidhi may ee ixkaamkeedu waa jiraa, labada aayadoodna laba macnuun bay kala noqonayaanoo iyo aayaadkaa cudurdaarkii oo waa muxkam laba yidhaaho. Qolooyinka kolley kuba tegee saxaabadii kaba mida waxaa kaba mida Miqdaad ibn alaswad iyo Abu Ayuub alansaari iyo Abu Dalxa iyo qolooyinkaasaa kaba mid ahaa. Kolley aathaartooda ma soo wada naqlin karo, laakiin saddexdoodaba arrimaha iyagoo da'ah culus socodkii ku adkaaday ayay haddana jihaad uba baxeen. Miqdaad oo kale Shaamna waa la joogay, isagoo dee aadna nin weyne ahaayoo aadna u cuslaa, aan soconba karaynoo la sido, ayuu haddana waxa weeyaan yidhi jihaadkii geeyo. Markii la yidhi waa lagu cudurdaaray, aayaddan wuu soo qaatay, waa taa Ilaahay yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan, waa Miqdaad ibnu laswad. Abu Ayuub al Ansaari saasoo kaleu ahaayo, dee isagoo malaa 80na ka badan ayuu baxayay isagoo tan leh. Abu Dalxa lasoo naqliyaa, waa Abu Dalxat Alansaari Zayd ibnu Sahal, Anas ibnu Maalik iyo dee waxa weeyaan Umu Sulaym hooyadii ahayd ninkeedii weeyaanba. Abu Dalxa inuu isagoo da ahaa dadkiisii ku yidhi bal ii ururiya jihaaskii oo ii diyaariyo. Markay yidhaaheen annagaa tegayna, annagaana kaaga filan, rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyona waad la jihaadee waqtigoodii iskaba fadhi. Isaguna ayadan buu soo qaato, xataa iyaduu baxay oo bad la maray ayaa la yidhaha badda dhexdeediibuu kuba dhinto, weliba ayaamihii hore o dhan meel lagu aasiyo jasiiraba aan looba helinoo. Bal qolooyinkaas saxaabada kaba mid ahaa waxay iyagu kuba tegeen waa kuwaasoo in dee waxa weeyaan dadkii Ilaahay tan uguba yeedhayoo arrinkani uu laasim yahay. Bal waxaana jirta qolooyinkaa doorta ixkaamkeeda, Ibnu Jariir iyo Naxaas iyo Ibnulcarabi iyo Ibnul-Jawzi iyo Qurdubi iyo iyagu dariiqaasay mareen, laakiin intay leeyihiin waxa weye saa Ibnulcarabi iyo dee xaalaadku way kala duwan yihiin. Xaaladii waa mar jihaadku waa dee axwaasha qaarkood bay tani noqonaysaa. Haddii jihaadkii farducayn noqdo, bilaaddii islaamka gaaladii ay soo gasho beled bilaaddii islaamka ka mida, taasoo kale dee nafiirka caamkii waa imanayaayo, dee in dhammaanba farducayn buu isu rogayaayo, yar iyo weynba iyo cid kastaba la kaco oo laga qayb qaato, taas bay noqon. Haddii arrintu ay noqoto dee imaamkii cid uu saaray oo loo magacaabay, sidaa waqtigaa dee Tabukba oy aayadani ay soo degeen, haddana dad rasuulka Ilaahay reebay uu jiray dembi markaasaa Cali bnu Abi Daalib iyo dembi markaa iyaga ma saarnayn ciddii, laakiin la yidhi bax oo kale dee inay si kastaba kuwa baxda ayaa laasim noqonayo markay taasi timaado. Bal waxay leeyihiin waa nafiirka caamkii markuu jiro, Jihaadkiiba farducayn noqday ayaa xaaladani tan noqonaysaa infiruu khifaafan wathiqaalan. Marka kalese dee waxa weeye fardu kifaayihii buu noqonayaa, dadka qaar ay ka kaafinayeen intoodii kale ajriga iyagoo haba lahaadeen ay kaba kaafinayeenoo. Bal weliba a'imadii tafsiirka in badanoo kaba mida ixkaamkan ayay iyagu raajax yeelayaan. Taasi waa mid. Qolooyin aimada kaba midna waxaabay kuba tagaan wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafo layidhi waaba naasikhi, inaanay ahaynba xaggii jihaadkii iyo xarbigii ay tahay nafarkii ama bixidii tacliim iyo tafaquh loo baxayay, oo dadku inay iswada raacaan oo laydhaa cilmi dalabkii iyo taasaan iyo cilmi barashadii baan u baxaynaa. Arrintu inaanay ahayne dee waxa weeyaan inay badhbaxaan oy u baxaan dalabkii cilmi iyo tafaqugii, badhna ay howlihiisii hayaan oo kuwaasi markay soo noqdaanna qowmkoodii ay u degaan oo dee wixii ay barteenba ay baraanoo arrinku waa annafru fi tacliimi wa tafaquhi lilxarb ma. Haddaba markaa kuwa iyagu leeyiin meye aayaddu waa muxkam, waxay ka dhigayaan aayaadkan cudrigu dee inay mucaarada jirayse inay mukhasiso tahay inay naasikhayn. Oo bal matalan Ilaahay hadduu yihi infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddii kalena ay noqotay laysa cala aducafaa'i walaa cala almarda, aayaddani way khaas yeelaysaayo ciddii bal markaa qoladaa hore amarkaasi uu ku wada dhacay, wixii ama daciif ahaa ama xanuunsanaya ama indhala-ah ama lixaad laha ayaa laga soo reebaya. Marka aayaadkani ma nasakhayaan aayaddii, waa takhsiisuun, aayaddii waa muxkam, aayaadkan cudriguna kuba yimina way khaas yeelayaanuuno, bal markaa waa muxkamo. Bal taasna waxaan leenahay dee in badanoo culimada ka midna waabay u iisheen ama way raajax yeeleen, waabay doorteen. Ragga qaarkoodna waa taa idiin tiriyo dee mufasiriinta iyo dee aimada garanaysaanba oo qowlka doorta oo markaa kaba dhigaya baab takhsiis inay tahay. Ee waxa ay tahay un haddii arrinkan lagaba dhigo hiqaalan, in si kastoo ruuxu ugu sugan yahay uu baxo lagaba dhigo, kolley kama maaransanayno inaan nidhaahno dee xukumkaasi waa naskh oo inaan ku xambaarina xaalad gaara, sida xaalada nafir caam markuu yimaado ee uu yahay farducaynba jihaadku noqonayo. Haddii laakiin arrintu ay noqoto waxa weeye in dee hiqaalan ruuxii macduurka ahaa ee isagu waxa weeyaanu in isagu macduurka ayon kariba ahayn, iyada halkan uu kaba baxayaaye, hiqaalantu waxay noqonaysaa markaa nashaadaysantiin iyo markaa idaan nashaadaysnaynba, idinkaa raqbadiina ay tahay idinkuna ama oo idinkuba culusto markaa howlo kaliya waxbaa leediin saaba kuba baxa, ee maaha ruuxa aan awoodba lahayn in la yidhaaho uu baxayaayo halkan saa laba yidhaaho. Haddii taa la yidhaaho dee takhsiis baabkii unbay noqonee, naskhi baabkii ma noqonayso. Bal markaa dee aimada aqwaashoodii way kol haddaan kutubtii idin eegayna masalada si suuradeeduna ay idinku sii waadax noqoto aw arkaataana, bal kutubta kalaamkoodii sooma wada naqline, laakiin khulaasadii baa idiin soo naqliye, bal waa eegan doontaanoo kolleyba ruuxa haddii dee meel loo magacaabo ama kitaab arrintiisa himadiisu inay koobnaato maaha, inay himadiisu sarrayso weeye, intaan wax ka badan inuu helo inay himadiisu noqoto weeye. Marka kutubtiina haddaanu milkisnayna waa heli karaa maantoo dee maktabadana way jiraan, ciduu kaba qaataana way jiraan, waqti dheerna waaba la haystaaye. Bal si hawshani gees ay noogaba dhacdo in loo laabmo intii loo laamaye wey. Dee kolkol ruuxa ishkaal baa ku imanayo marka aqwaashii mid raajixa iyo mid marjuuxaba uu kala garan waayo, halkanna dad badan ay ku tegeen, halkanna dad wujuuhatu nadar kala duwana lasoo baldhigo, kolley talkhiis waa uba baahan yahay. Bal adigu markan macnahaan idhaahno haddii hiqaalan ay keenayso xaalada xataa saxaabada qaar ay kuba xambaareen, dee waxay noqonaysaa taas inaan idhaahno waa naskhi baabkii sida halkan inooguba sugan weeye, oo ayaadu daahirka uu yahay aan leenahay sida inoo daahirkii waa san inoo sugan oo ah inay mansuuq tahay. Bal awjuhdii kalena waa soo bandhignay. Laa yankixu zani ilaa man zanat waankixu alayaama idaa naajaytumu khufira biaayatin bacdahu walaa yaxilu laka nisaa. Bal aayaadkana imakana koley labadan beyd ee kalena umuuro kale inoogu soo bandhigaya, barhkoodna ishkaalkoodu iskaba badanyo. Wuxuu yidhi laa yankixu zani, macnaha Ilaahay qowlkiisii ahaa laa yankixu zani ilaa man zanat, zaaniye un mooyo, dee waxa weeyaan azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, taas buu u wadaaye. Mansuukhun waa nasakhan yahay oo waxa lagu nasakhay biqowlihi tacaala wa ankixu layaama ayaa lagu nasakhay.
Idaa naajaytum waa aayad kale ayaa kaba bilaabmayso. Bal sharaxa kooban sida uu yidhi haddaan eegno, qowluhu laa yankixu zaani ilaa aakhirih, ay qowluhu tacaala azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, alaayata mansuuqun biqowlihi tacaala waankixu layaama minkum. Ayaama waa jamcu ayim, waa haweeneyda aan nin lahayn, bal dee kolley siday aimadu luqadu inoo soo naqliyeen ayim rag iyo dumarba waa la yidhaaha, mid kasta waa mid kastoo ruux kasta dee haweeneydii aan nin lahayna ayim weeye, ninkii aan haweeney lahayna ayim weeye. Weliba shardi maaha in guur hore uu mara u horeeyey oo dee haweeney hore loo furo calmaryo ay tahay, bal taas shardi maaha. Ee ruuxii marka aan lahayn uun rafiiqii derbiga aan lahayn, rafiiqiisii kale aan lahayn, ama shariik alxayaat aan lahayn oo kale, rag ha noqda ama dumare, ayim waa lagu idlaaqaya, ama zawaaj ha horeeya ama yaanu horeyn. Marka dadka caynkaasa u guuriya Ilahay yihi ilaa aakhiri. Waxa weeye oo uu inoo ishaaraya iyada tanna inoo faa'iideynayaana Ilaahay qowlkiisa suuratu Nuur, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, inuu mansuuq yahay. Naasikheediina muxuu ina yidhi? Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Taas baa nasakhday oo aayaddaas xagga marka la eego dee la leeyahay dee naskhi baa iman, tacaarud baa iman. Markaas waxa weeye in aayaddu kolley waa aayad kaba ishkaal badan aayaadkaa horene, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan, kii zaaniga ahaa ma guursanayo zaaniye mooye. Horta nooc ishkaal weeyaanoo khabar bay arrintani tahay, waa khabar. Waxaanan hore usoo yar marnay walow aynaan bastin, naskhigu wuxuu ku yimaadaa waxyaalahan dee innaga laynagu kalifaye amarkii iyo nahyigii iyo taasuu kuba yimaada. Ama arrinku hadday khabar tahay, wax lagaba warramaya ay tahay, dee isbeddelka kuba yimaadaa waxa meeshii ka dhalanaya khulful khabar baa kaba dhalanaysaa. Rabbina subxaana watacaala taa waa kaba nasahan yahay oo khabarkii oo beenoobaa kaba dhalanayo, markaa naskhiga khabar ma galo. Laakiin horena malaa waxbaan uga soo sheegnay, khabarku markaa aanu naskhiga lahayn waa markuu khabar maxdiya yahay. Ee khabarku hadduu bimacna nahyi noqdo ama bimacna alamri noqdo, amarkii iyo nahyigii buu noqonayaayo, marka caynkaasa khabarkii naskhi waa gelayaa baabkaa markuu yahay. Bal markaa tan saa daraaddeed halkan sidee azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, waxay yidhaaheen boqolooyinka iyagu le waa mansuukh oo kale, aayaddu khabar haba noqotay waa bimacna nahyi. Barhkood baa soo naqliyey qiraa'o sadee saaxibu manaahil cirfaan iyo in laa yankix halkan ay sooba aroortay ama qiraa'o oo la jasmiyeyoo taasi ay markaa qiraa'aadkuna way isfasiraane ay noo caddaynaysa qiraa'adan dee inoo tawaaturtay waxa loogaba jeedo oo aynu bimacna nahyi yahay. Bal markaa tan xagga aayadda kalena waan ka xolaya ama markaa wajka iska tacaarudayaana, kii zaaniga haddii la idhaha tu zaaniye uun mooyaane ama mushrikadii aanu guursanin. Ayadan kalena ay tahay wa ankixul ayaamayo jamcu ayim aan nidhaahno, dee waana lafdi caama, ruuxii cafiifka ahaa iyo ee ayimka ahaa iyo kii aan cafiifkahaynba waa soo gelaya oo kol hadday dee muslimiintiiyiin u guuriya laba yidhaaho oo dee waa taas, ama ha noqdo cafiif ha noqdo ama yaanu ahaanin, halkaas baa tacaarud kaba imanaya, iska hor imaatin kaba imanayaan. Taas baa deeta ay barhkood ku tegeen aayaddan inay mansuukh tahay oo macnaa keenaysa ruuxaa dee zaanigii cidda uu guursadaa inay zaaniyad un ay tahay ama mushrikad ay tahay, oo aayaddan kale ah ayibkii ha loo guuriyo ama cafiif haba noqdo ama yaanu noqoninbe ayaa ah naasikhii bay yidhaaheen. Bal taasay yidhaaheen. Kolleyna jaanibka bal umuuraha meesha waxaa jirta uun horta saddex qowl baan soo naqlinaynaaye. Qowl waa kan oo ah aayaddan inay mansuukh tahay, in arrinkuna nikaaxii caadigahaa yahay, zaaniguna markii hore ay ahayd inaanu dee guursan karin tu zaaniya mooye mid kale loo ogolayn taas. Markan dambe se dee fasaxan guud oo ah dadka ayaamaha in loo guuriyo iyadoon xaaladooda kale la egin cumuumkaas laba eego, bal taas bay iyada wejkani uu yahay. Wejka ishkaalaadka ku imanaya waxaa kaba mid ah in waxaan soo nidhi markii hore waa in tanaafi ka dhaxeeyo, aan la jamcin karahayn ama aanay ishoosgeli karahayn. Labadan aayadoodna Midna waa caam oo cumuumkeedu waa kanoo al ayaama dee jamcu ayimin markaan idhaahno waa caam. Midna waa khaas oo kii zaaniga ahaa nikaaxiisi iyo tii zaaniyad ahayd buu khaas ku yahay. Caam iyo khaas marka ay kulmaanna, ama ha noqoto inuu caamku horeeyo ama ha dambeeye, kolley culimmadu naskhi baabkii kama dhigaan, waa wax la isu geyn karayo, ka khaaska ay xukumka siiyaan markaa oo ka caamka ayaa la khaas yeela. Taasi waa ishkaal ku imanaysa markaan idhaahno waa naskhi baabkeed, horta waa mid ishkaal ee imanaysa. Ishkaalkaasna markaasuu noqonaya haddii aan dee wuxuu keenaysa qaacidadii ama ususha wixii muqararka ay kuba keenaysay inuu ankixul ayaamaada caamkaa tan lagu khaas yeelo laga soo reebo kii zaaniga ahaa iyo kii zaaniyad ahayd lagaba soo reebo, intii kale si cumuumkaa kalena loogu camal falo, tanna xukumkan gaarkaa yeesho. Markaan eegayno caam iyo khaas aan eegayno, waa ishkaal meesha jira. Ishkaalka kale jiraana dee azaaniya laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, zaaniyadna saalayhi laa yankixu ilaa zaani aw mushrik. Usuusha shareecada sian kuba ognahay ee dee iyadana sugan ee muqararkee wax bedelaya aanu jirin, ruuxa mushriga ah, eeg ruuxii mushriga ahaa, ruuxii muslimka ah ee zaaniga markaa zaaniba haba noqdee, mid mushrikad ah oo dee khaasatan taa cabada talawthana waana tii sabab nusuulkiiyo waxyaalahaasba ay lahayde, inuu guursadaasina uma bannaana. Oo arrinku waa taas, waa arrin kale oo dee nikaax marka la yidhaaho ishkaal kuba imanayo. Haweenaydii zaaniyad ahayd kol hadday muslimo tahay, muslimo ay tahay, dee iyada sina ku mushrike iyadna uma bannaana. Halkana waxaa kuba sugan zaanigu wuxuu guursanayaa uun tu zaaniye ah ama mushrikad. Mushrikada cabatalawthaane kuwii sababta kusoo degtayna waxaan bannaanayn ba ahayd. Zaaniyadana waxaa guursanaya ku mushrika ama waxa weeyaan ama dee zaanigaasunbaa guursanaya, ku mushrikina sina ugumuu bannaanaynoo. Bal iyadna waa ishkaal kale oo marka nikaaxiisan lagaba dhigo iyo guurkan lagaba dhigo imanaya oo bal taas imanaya. Calaa kulli xaalin, bal waxay dhahaan taas qowlkan marka la eego waa naski oo ayadani saasay mansuuq kuba tahayna. Waa Saciid ibnu Lmusayib sanad saxiixa laynoogaba soo naqliye, bal qowlkiisii weeye. Dee qolooyinka kale ku tegayna waxaa kaba mida Imaam Shaafici iyo aimo kale ayaa iyaguna qowlkaa kuba tegoo yidhi aayaddani waa mansuukh, aayaddan kalena way nasakhday. Ishkaalaadka xaggaasna waa jira. Bal taasi waa qowl inoo jooga, halkaa aan qowlkaa haddaan ku dhaafno. Qowl labaad baa jira oo muqaabilkiisa ah, oo waa qowlka ah arrinkani mansuukh ma aha, aayaddani mansuukh maaha, waa aayad muxkama. Dee baabkaa takhsiiska iyo caamkiina way kaba dhigayaan. Marka xukunku waxa weeye ruuxii muslimka ahaa ee isagu islaam jiray haddii uu zaani yahay, haweeney cafiifa inuu guursadaa inaanay u bannaanayn. Haweeney cafiifa ti waxa weeyaan zaaniyadda ahaydna nin cafiifi inuu guursado iyagoon toobadkeenin, taasna inaanay u bannaanayn. Bal taasna waa qowlka bal maalan ah kaan hore inoo qaabilaya. Qowl saddexaad baa jira oon soo naqli doono, dee aimada qaarkood ay kuba tegaan sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo Ibnu Cabaas kalaamkiisiina ay noo soo naqliyeen, oo kolkol ishkaalaadkaa taa hore ku jirayna meesha uu kaga baxaya xagga mushriga iyo ishraaga kaba imanayse. Bal qowlka labaad oo ah in muraadku yahay nikaaxulcafiifi bizaniya inay xaaraam tahay ama nikaaxulcafiifati bizaniya inuu xaaraam yahay, waa qowl iyadna aayadda jira, waana Axmed iyo Isxaaq iyo Abi Cubayd iyo qowlkood, Xasan iyo Qataadiya qolooyinka taabiciinta ka midana waa lagaba soo naqliyey. Kolley xujadooda ugu weyn iyaga waxay noqonaysaa axaadiistii ku timi sabab nusuulka aayadda ayaa dee waxay ku yimaadeen iyaguna macnahan iyo taxriimkaas iyo caqda nikaax bay kuba yimaadeen. Xagga usuulkana sida muqararka ku yahay, haddii sabab nusuul jiro, suuradaa sabab nusuulka lama khaas yeeli karo, takhsiis kuma baxdo, macnaa kama baxdo xukumkii caamka asal ahaanoo caamkii takhsiisi waa ku yimaadaa, afraaddiisii wax waa laga saaraa, laakiin suuradii sabab nusuulku waa qadciyatu dukhuul, ma baxdo suuradaa sabab nusuulku. Marka dee waxyaalihii inoo yimid waxaa kaba mid ah kutubta inoogaba sugnaa saxaabi Martad ibnu Abi Martad la odhanayay Oo rasuulka Ilaahay diri jiray oo dadkii xidhxidhnaaye Maka ku xidhxidhnaa isagu soo qaadi intuu dee si uun u galo meelihii lagu hayay, intuu tagu xadhkii ama katiinadii kaba jabiyo ayuu soo qaadi jiray, oo barhkood hadday ku kalifta dushiisa ilaa intuu Maka ka soo dheeraanayo o dhan bal siibuu kuba soo saari jiray. Markaasaa habeen habeenada ka mida isagoo nin saasa uba socda magaaladiina soo galay oo dee markaas geed malaha waqti dayaxana meel hadh dee taas taagan ayay naagi meel ka soo baxday, oo naagti Canaaq baa la odhanayay. Naagti way garatay, way is yaqaaneen, ama dee waqtigii jaahiliyadii waa naagtee dumarkii lagu yaqaanay zawaanida ee balmaa naag ay aqoon isu lahaayeen. Markaasay garay, marka ku soo dhawaatay ti martad baayo caawa dee kaalay noo kaalay bay tidhi, oo gurigii kaalay, oo deetu wuxuu ihi Ilaahay baa subxaana wa tacaala xarimay zinadii iyo wixii Ilaahay waa xarimay. Markay taa yidhi ee kuma diiday ayuunbay dhawaaqday tidhi, waa dadka dhulkan deganow, ninkani dadkii idin haysateen ayuu saarayaa. Dawaata la soo cararay, isagiina uu dhuuntayoo god iyo galayo ee adigu Ilaahay ka kaxeeye. Markii dambena way u suurto gashay, markii dee la arki waaye ay iska laabmeen, inuu ruuxii meeshii ka soo saaro oo uu keeno. Adigu waxaa xadiidka kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay u yimi uu ku yidhi ankixu Canaaqan, rasuulka Ilaahay Canaaq ma guursadaa? Naagtii Canaaq dee waa naag la garanayo, dumarkii calamada lahaabay ahayd, dumarka dee kuwa la baxay ee waxaan gaarka la noqday ee waxaan dee iyagoo caddaysay albaabadooda calama ka taagnaayeenoo waa dawaati raayaat ayaaba la odhan jiray ayay ahayd. Oo markaasaa aayadani ay soo degtaybo, bal markaa arrinkuna nikaax buu ahaa, waana taxriimkaasaa yimi, bal markaa waa muxkam oo taas dee qolooyinka aan magacaabayna waatay kuba tagaan. Ishkaalka iyada jira un waxa weeye halkaasna arrinkan haddaan nikaax guud ahaanba kuba fasirno, nikaaxu lmushrikati waalmushrik laa yaxilu bixal. Markaa mushrik iyo mushrika guurkeedu ruuxii muslimka uma banaana. Markaa kol hadday taa tahay, dee taasi waxaabay noqonaysaa in la yidhaaho nikaaxii halkan arrinkan ishkaalkana kuba imanaya haddii bal nikaaxba guurba lagaba dhigo. Ee laakiin labada qowlee isqaabilaya ee uu imaka inoo soo dhigtay, mid oo ah kii inay mansuukh tahay iyo muqaabilkiisii oo ah naasikh meye ee waa muxkam, taas baa jirteen. Qowl saddexaad baa jira iyada imaka halkan kolley oo Ibnu Cabaas iyana qowlkiisa, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyana ay yar dheereeyaan, Ibnu Jariir ha sii dheereeyo, oo arrintu ay ka dhigaan dee waa sidaan sheegnay, waa khabar, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan. Imaka in khabar marka ay tahay waa khabar Ilaahay warramayo, ruuxan zaanigii waxa uu tagaa wax ka daya la kulmaa waa mid zaaniye ah, oo dee iyaduba in xataa hadday waxani waa xaaraam tahay aan waxa aan isdhowrahaynba, ama mid mushrikada oo inna waxa weeyaan aan iyadu waxaan ictiqaadsanaynoo markaa macno uu noqdo kulankan uu la kulmayo iyo zinadan iyo muraadkiisa cidda ku adeecaysa, ama waa zaaniyad caasiyo isaga laba mida, ama waa mid mushrikada oo aan xurmadaaba iyo xaaraamnimadkaasba aanay iyada xisaabteeda kuba jirin. Balta ninkiina sidaas oo kale. Oo markaa taasi maxay noqonaysaa? Lafdiga nikaaxee laa yankix markii hore waxaan kuba fasirnay caqdi inuu yahay, guurkii uu yahay, waana taa aan nidhi dee labadaa qowl baaba kuba jira. Qolooyinkan yidhi may oo waa xaaraamna oo haweene cafiifa nin xun faasiqa in loo dhiso ama zaaniya in loo dhiso ma aha, dee ninkii cafiifkaana inuu naagtaa guursado maa yidhina sabu nusuulkii riwaayaadkii kuba yihiin baa qowlkoodii xoogeynayaan yidhi intaa yaree ishkaalka mushrika iyo mushrikada kaba imanaysa mooye. Qowlkani markaa muxuu yihi saddexaad, aayaddii waaba muxkame, nikaaxan loogama jeedo caqdi loogama jeedo, ee nikaaxu waa bimacna alwad, waa jimaaca naftiisiin, waa si Ibnu Cabaas kuba fasiray. Dee luqada carabeedna nikaax waxa weeyaan waa u yimaadaa bimacna aljimaac iyo bimacna alwadi, walow la yidhaha qur-aanka meeluhu dhacayba caqdigaa dhacay ay yidhaahaan, bal waxa weeye taas uuba yimaada oo arrintu ay noqoto khabar Ilaahay kaba warramayo. Waa cibaaradii Ibnu Kathiir, ruuxan zaanigii cidda uu jimaac u tagaa ee wixiisan uu doonaya ka yeesha ama waa zaaniyad oo dee waxa weeyaan aan dee taa aan dhowrsoonayn, ama waa mid mushrikadoo aan ictiqaadsanaynba zine xaaraamnimadkeed. Ruuxa isagu markaa iyada tazaaniyada ana cidda iyaduna u hunguroota ee wax ka dayda ee bal waxaas dee waa ka u tegaya waa kuwa ama zinadiisa caasiga ku ee zaaniga ah ama kaa mushriga isna aan taxriim ictiqaadsanayn. Oo markaa aan kuba fasirno nikaaxi inaanu ahayn caqdi eh Uu yahay jimaac uu yahay, taas aan kuma fasirno oo macnuhu uu inoo soo baxayo ruuxa zaaniga ah waxa weeyaan dee uu ka sinaystaa waxa weeyaan ama dee mid zaaniyada uun ama taa mushrikada ah, labada dhinacba taas aan idhaahno. Kolley qowlkaas Ibnu Cabaasna isnaad saxiixa Ibnu Cabaas qowlka laga soo naqliyo yihi arrintu waa jimaac iyo waa wadi. Qolooyin kaloo salafkii kaba mid ah sida Mujaahid iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Curwat ibnu Zubayr iyo qolooyin kalena waa qowlka ay doortaan. Ibnu Katiirna waa taasuu soo naqliyo. Ibnu Jariir Dabari sheekhulmufasiriinna waa qowlka uu doorto, isagu wuxuu yidhaahaaba aqwaasha meesha timita ugu mudan ee xagga sawaabka aniga agtayda waa ciddii tidhi nikaax halkan waxaa looga jeedaa alwadu baa loogaba jeedaa. Arrintuna wuxuu ku soo degtay dumarkaa baqaaye ee dawaati raayaat ahayd ee mushrikaadka ahayd iyo ciddaa calaaqada la lahayd ayuu kuba soo degtayba. Oo marka wuxuu leeyahay waxaa caddaynaya taasoo u daliila oo waxa weeyaan xujo u oo taa inoo caddaynaya dee ruuxii zaaniga ahaa ee waxa weeye mu'miniinta kaba mid ahaa, arrintu waa kaasoo ruux mushrikad ah uma bannaana nikaaxaan uguma bannaana oo mushrikada. Tii zaaniyad ahayd ee muslimiinta kaba mid ahaydna ruux zaaniya miy ruux mushrigi sina uguma bannaana. Markaa kol hadday taa tahay arrinkii loogama jeedo caqdida aayaddiina ine waa tanaa kuba timiye, macnuhu wuxuu markaa yahay uun zaanigu zaaniyada unbuu ka sinaysaa, aan zina banays dee yaanay banaysaninbe dee zina la imanaysa ama mushrikad. Xagga kalena cagsigu waaba taa adigu waa baltaa uu isagu yidhaaho halkan ee uu leeyahay waxaan kuba fasiraynaa wadci. Ibnu Cabaas qowlkii weeye, Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyana waa taa iskaba daba mareen. Dee qolooyin halkan kalaam kaba lihina way jiraan. Calaa kulli xaal markaan isku soo ururino, haddii wa xurima dalika cala almu'miniin haddaan caqdi kaba dhigno, dee wuxuu noqonayaa caqdiga caynkaasa waa laga xarimo dadka caynkaasa caqdi lalaba galo ama la guursado mu'miniintii, waa markaan caqdiga kaba dhigno. Taas baana eg taxriimkan ama naskhigan iyo baabka uu kaba imanaya. Ciddii tidhi waa mansuukho waa la fasaxay oo ankixul ayaama waa fasaxaysa, ciddii tidhi mee xukumku waa taasna halkaasay tahay. Haddii laakiin la yidhaaho arrinku waa wadci iyo jimaac, ficilka caynkaasee sinada ah dadkii mu'miniinta waa laga xarimay. Arrintu iyadoo waxa weeyaan ay baab muxkam ay tahay, aayaddu ay muxkamo tahay, ayaa macnuu uu noqonaya macnaha lafdigan mushrikiyo mushrika ee kuba yimina inaan tawjiih u helo oynu wej u helo dee waxa halkan ay yimaadeen oo bal markaa lagaba dhigo waa zinadii waxaan la xarimay, dadkii mu'miniinta lagaba xarimay. Ruuxa waxaa dee isaga ku kacayaana waxa weeye cidda dee waxaan kaba yeelaysa ama waa ruux isaga laba midown ama waa kaa aan diinba haysan ee ama gaalka ah ee aan waxanba taxriimkiisii ictiqaadsanayn. Bal waata yidhaahaan Shinqidi baa adwaa-ulbayaankiisa ayuu halkuu dee isagoo wejka ishkaalkeen sheegaye ayaa wuxuu dhaha fa nikaaxu lmushrikati walmushriki laa yaxilu bixaalin. Mushrik ama mushrikad guurkood xalaal maaha marna. Markaa taasi maxay buu leeyahay qariino u tahay calaa ana almuraada binikaaxi fii hadihi alaayati alwadu aladii huwa zina, waa wadcigii zinada ahaaye caqdu nikaax ma aha. Sababtuna caqdu nikaax iyo mushrikiyo mushrikad sheegitaankeed baan islahayn. Bal waa ishkaalaadka leeyahay meeshu way jiraan, bal saddexdaa qowl waa jiraa. Aimadaasa Ibnu Jariir iyo dee qowlkaa Ibnu Cabaas bay dooranayaan oo macnuhu uu yahay uun markaas waxaan jimaac baa loogaba jeedaa. De haddii aan macno kaleba u yeelo nidhaahno ruuxan zaanigii cidda uu dooranayo uu u iilanayo inay waxa weeyaan waa ciddii isaga la midkahay shibirkiisu la duula, taa zaaniyadana ruuxa hunguri ka gelaye bal doonanaye ama guurbaha ka dayo ama taasoo kale waxa weeyaan waa mid zaani oo laba mida ee ruuxii cafiifka labada dhinacba de way ka ordayaan ruux kale oo aan cafiif ahayn inuu guursado. Jaanibkaan idhaahno macnuhu taasba weeyo ciddii waxaa dee doonanaysay taaba weeye. Bal iyadna waa macno laba ishaareye. Se waxaan leeyahay aqwaasha maanta aayadda ku sugan ee saddexdaa qowl baa ugu muhiimsan. Aqwaalo kale oo uu soo naqliyay Qurdubi baa jirto, laakiin iska daciifa imaka halkan. Arrinkuna waxa weeyaanuun ishkaalku lafdigan nikaaxa ma waxaan ku fasiraynaa caqdi mise wadci baan ku fasiraynaa? Haddaan wadci kuma fasirno waa qowlka Ibnu Cabaasna Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir in ay soo naqliyaanoo marka aayaddu muxkam bay noqon, macnahana way ka baxaysaa. Imika laysku hayee ma bannaantay mise ma bannaana ruux zaaniyad ah nin cafiif inuu guursado ama haweeney cafiifa ku zaaniya in loo dhiso, taas ee a'immadu ay isku khilaafkoodu yahay way kaba baxaysaa. Haddii arrintu aan idhaahno waa nikaax, Ishkaalaadkan mushrikiyo mushrika ka imanayaana way jiraan dee, laakiin waxay noqonaysaa taa naskhiyo naasikh iyo mansuukh waa taa la isuguba haysto. Barhkoodna ay leeyihiin wa ankixul ayaama, taas walow aan iyaduna sheegnay ishkaalka jiro lafdigu inuu caam yahay kana khaas yahay, qaacidadiina xaggii usuulkuna aanay keenayn kuwan baab naskhi iyo baab in lagaba dhigo aanay keenahayn, ee kuwana ay leeyihiin may ee xukumku waa kaasoo waa xukum haabita, aayadana ma nasakhayso. Bal masalada taas ishkaalkuna kolley intaa waxaad moodaa inuu ka yar xeel dheer yahay, se maqsuudkii bal aayaddan iyo wixii laba yidhi khulaasadeedii taas bay noqonaysaa. Khilaafkuna waa adagyay weli, iyadaa waxaan hagaag ugaba qancoon idhaho kaas baa raajixa oo dee itilaacaygii markaa taas weli ii sugnaaday ma jirto, oo aniga gaar ahaan ee aqwaashii baan soo naqliyo ima ka mid aan idhaaho kaas baa, bal yaan odhan dee sawabe kaas baa raajixa, waayo khilaafku waa xoog badanyay, ishkaalaadka jira iyo xaggii usuulka kaba imanaya iyo xaggii ma la jamcin karaa kaba imanaysiyo, cibaaradan mushrik iyo mushrika kaba imanaysiyo, nikaaxu ma caqdi buu noqonayaa mise wad iyo waa ishkaalaad wada jirood kolley u yar baahan malaa nadaro dheer iyo bal tatabuc dheer si khulaaso uun loo gaadhe. Balse a'imadii dee waxa weeyaan a'imadeedii aan ku dayanee shay kastaba inoogaba sarreeyey aqwaashoodii iyo duruqdii ay kala marintaa weeye. Bal laa yankixu zani ilaa man zanat bi wa ankixu layaama. Marka wuxuu yidhi oo imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: idaa naajaytum arasuula, taas weeye dadkii muminiinta, faqadim bayna najwaakum, waa suurat mujaadila. Khufira, khufira lafdigan suu isaguba kuba fasirayo, aliftu waa alifulidlaaq unbay noqone, macnaa waa la nasakhay oo waa la buriyey, taas buu inooguba fasiray biaayatin bacdahu, aayadda ka dambaysa ah ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu, waa aayadda kaba dambaysa. Oo isagu sharaxiisii yaree koobnaa wuxuu ku yidhi: wa qowluhu idaa naajaytum ilaa aakhiri, ay aayatu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa ilaa aakhiri, khufira bimucjamatin fafaain, ay nuqida, waa la buriyo, wanusikha biqowlihi tacaala faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum. Haddaydaan samayn oo dee tii aad la iman weydeen, ilaahayna idinka tooba aqbalay, acmaashan kale uun laba yimaada ilaa aakhiri. Marka iyada halkan muxuu sheekhu raximah llahu tacaala inooguba ishaarayaa? Ilaahay qowlkiisa suurat lmujaadila uri idaa isagoo mu'miniinta weliba la hadlaya, idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa uu yidhi, inay mansuuq tahay oo ay ku nasakhan tahayna aayadda ka dambaysa taa ay kuba nasakhan tahay, oo ah dee ay kuba sugan tahay in Ilaahay subxaana watacala ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum, taas ay ku nasakhan tahay. Marka in aayaddaa hore oo ah in la amray ama laba waajibiyey ruux kastoo doonaya rasuulka Ilaahay inuu la foqo, la hadlo, inuu horta sadaqa la sii baxo, intaasaa macnaa aayaddu yahay, waa la nasakhay. Aayaddan dambaana takfiifka iyo uu kuba yimi oo nasakhday. Marka inay aayaddaa hore mansuukh tahay waa qowlu jumhuuri alculamaa, taas weeye. Tani waa mansuukho iyada tan khilaaf sidaasa ma gelinayno. Kole Ibnu Cabaas iyo Cali iyo Ibnu Cumar iyona waa qolooyinka, waa qowl laynoogaba soo naqliyey. Qataade iyo Mujaahid iyo Xasan iyona dad waa wax inoogaba sugan oo inooga ansaxayoo. Marka arrinkan ah inay waajib ahayd ruuxii doonaya rasuulka Ilaahay inuu la munaajoodo ama laba hadlo.